Aan kusoo dhaweyno iyo guddigii doorashada xarunta saddexaad ee garoonka Minishiibiyo ama naadiga dowladda hoose oo maanta ay ka bilaabatay diiwaangelintii u diyaargarowga codbixiyaasha ee maxaa la yidhaahdaa dowladda hoose ee dhowaan aan rajaynayno hadduu Ilaahay idmo inay noo qabsoomi doonto. Maanta xarunta waxaa iska soo diiwaangeliyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, oo run ahaantii ah dadka asalka ah ee reer Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadiisii Xarayaale iyo Cali Kamiin, oo aan rajaynayo hadduu Ilaahay idmo inay tusaale usii noqon doono maxaa la yidhaahdaa dadka deegaanka maanta halkan baahida badan u qabay in xaruntan la furo. Ayagana waxaan leeyahay xaruntii waa inoo furan tahay, xaruntii saddexaad.
Xarunta saddexaad ee degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Minishiibiyo garoonkeeda, garoonka dowladda hoose. Runtii degmadan degmo taariikhi waaye, anigana taariikh gooniya ii leedahay. Waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan ku barbaaray oo inta aan kula ekaaday. Waad la socotaan doorashooyin dalkan waxaa ugu dambeysay in ka badan nusqarni. Maanta marka waa maalin taariikhi oo taariikhdu isqorayso. Aniga farxad gooniya ii tahay inaan ka mid noqdo dadka iska diiwaan geliyey, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, degmadii aan ku dhashay, xaafaddii aan ku dhashay oo aan ku barbaaray, inaan ka mid noqdo dadka maanta nasiibka u yeeshay inay iska diiwaan geliyaan. Waxaan rabaa in aan muwaadiniinta guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, aan ugu baaqo inay u dhaqaaqaan inay isdiiwaan geliyaan. Maxaa yeele maanta fursad ayay haystaan. Isdiiwaangelinta maanta aad isdiiwaan gelisay macnaheedu waxay tahay waa go'aanka berri adiga aad qaada lahayd, berri cidda adiga kuma tali lahayd, aayahaada ka tali lahayd, mustaqbalkaada hoggaami lahayd in aad dooratid waxay kaaga xihan tahay maanta inaad isdiiwaan gelisid. Waxaan idin leeyahay u dhaqaaqa xarumaha diiwaangelinta midda kuugu sokayso. Degmadan dhowr xarumoodaa ka furan: xarunta degmada,